Amaal Daymanna waxaa dhahdaa qaa waxay ku dhahdaa waa ku ducaynayaaye inaad marba maraq dhadhamis meel ka tahay waa lagu sheegay, ma fahantay? At least haddaa imaan lahayd OnlyFans lacag ka samayn lahayd, because habeenba nin baa bilaash meesha kugu wasa. Kaan baa degan tahay, maxaa ma haysatid? Uskagii aad weli Libiya kagala timiday baa weli ku saaran. So intaas bisa ku dhaa waa ku ducaynaa. Waxaa ku dhaha keliya mataqaanaa, Ilaahay ku gargaaro, period. Waa isku dhamaatay. Qofka waxa caydama ku sheega wax ka sheegtaa Amaaley. Marka the same fucking level tiin, ani adiga isku level ma nihinin. Maanta dhan intaas ilaa iyo anoo social media arkin aan ku arkayay maanta dhan taay maalintaa ku arkaba waa oynaysaa. Therapy aad ma fahantay? Waa ku ogahay markaa qof caynaysa mataqaana maalinba qofaa saarantay, because waa ku nafistaa. Shalay Huda Amuun bay ahayd, maantana aniga waayo. Waxaad igu haystaan wax kale maayo. Waxaa dhahay mataqaana shalay mataqaana Huda Amuun, wallahi waa bilaa waa tala mataqaana nafsigii aan Huda Amuun ka galay baa maanta aniga soo noqdo mogtahay. Huda Amuun waxaan ku caynay maxaa kaa galay? Because hadda saa la isku soo urursaday mataqaana saas camal. Aan maalin ano amaasha xataa ma aqoon dhul iska jiifaa la imaado. Waxaa la dhahay runtaa fiican at that time mataqaana Instagramkayga hore la delete gareeyey. Anu mataqaana very women miss mogtahay. A lot of think why women, but very women miss. So I was like, waxay dhaheen followers ma rabtaa? Saa waxaan dhahay ha naagtanan caynaynaa. Okay, aa dhahay. So ana marka intaanan caayinba mataqaana Huda Amuun iyadaa soo gashay mogta, waxbay dhahday because tan igu aragtay mogtahay. So yaa warka ku daalinine, sheekadii mataqaanaa shalay Huda Amuun lagu waday unbaa laygu wadaa, because Huda Amuun qofna waxba kumay samay mogtahay, nolosheedaa laga xumaa mogtahay, period. So Amaaley, Ilaah ku gargaaro. Therapy u baahan tahay, wallahi waa bila waa talay, therapy u baahan tahay. Traumatizekii kugu soo dhacay mataqaanaa.
La seexanaysaa waa tagsiilaha, waa dirawalka, waa kan, waa naagta inta habeen meel isku raacni mataqaanaa ninka oo tagsiga wada tiri sharmuutaan ahay. Markaan ku arkay noloshaa ku nooshahay aan anigana noloshaydii fiirshay, waxaan ogaaday ina qof kale, ina laba qof kale nahay. Kuma caynabinin, kuma caynin, amaan baa ku siiyey. Ba adi waxaa ka gamilaadahay Queen Qaawasa ii blogaraysaa because obsessed baad igu tahay. 100 habeen intaad sakhraatay mataqaanaa naaya inaa shishumisaa rabtay afkaaga urkiisa. Markaasaan ogaaday asaskaa kaa qabanayay. Meel kastaan ku baashaalsiiyey, every receipt naaya, meel kasta oon tagay Australiana mataqaana anaa hayay, waa haaya, because lacagteeda ku baxaya. Adi lacag ma haysatid. Maalinta markaan ku imid waxda ku bilowday calaacal, waa adig ii xaday ee €800 iga xadinaya. Ma adaan xadin? Intaan habeenka markaan sakhraamay lacagta ku dhiibay, ma adaan xadin? Oo subixii intaa ayaa u dhiibay, halkaanaa mariyey, halkaan kalaan sameeyey. Naanacasey, doqon baa tahay, dhaadhaamad baa tahay, ma fahantay? Weligaa waxaad raadsataa qofka kaa dheer. Weligaa caqli ma lihid. Naagta shalay lacagteeda cunaysa, dharkayga xiranaysay baa maanta intay soo fadhiisato mataqaanaa caysa viewers ku raadsanaysa. Ma adaa rabtay naayana inaad qof la hadashid? Horaa kugu sheegay saak, ma fahantay? Ku caayi maayo, ilmahaagana caayi maayo, ba waxaa rabaa inaan kuu sheegay laba kalmood oo kanfaca. Waxayna noqon doontaa markii ugu dambaysan ku hadal qaaday, because waan ku nacay, waa ku nacay. Waxaa ku nacayna wax kale maaha, uskagley baa tahay, qurun baa tahay, cheap baa tahay. Haddaa weli mataqaanaa waa naagta adduunka weligay kuma arki mataqaanaa naagoo dhehaysa mataqaanaa condom la'aan waxaan ku qaadaa €300. Na xanuunad qaado marad ka baqayn balaaya ku heshay. Markaas qof caynaysaa, markaas waxaad caynaysaa wax because reebaadiyaa tahay. Maadaama aad reebaadiye tahayna, reebaadiyanimadii waxay kaa gashay viewers aanad waxba ka helaynin. Kuwii qaawan camal ma noqon kartid. Waxaan u noqon karin mataqaanaa because reer magaalnimada waa loo dhashaa. Wallahi waa bilahi waa tallahi, waa isku day inaan ku ilbixiyo, waan ku ilbixin kari waaye, because waxaa tahay reebaadiye. Maadaama aad reebaadiye tahayna, reebaadiye dhar magaalo kastoo xidhto weligaa ma meelbaxaysid. Waqtisan waa isku dayin sawir allaale sawirkaa gashaan ay soo dire, iga fiiri, anaa kaa fiirinaya. Maykaabaa marsane maanta dhasa hooyadahay camal ay hortaagnaane qaawana fiiri sawirkaa abay makeupkayga ma ka heshay? Intaa sidii dhulooyinka u jeexata xirbaa mataqaanaa, because reebaadinimadu taas waay. Maanta dhan kanaa saa gata fiiri, because waxa yariiska mataqaanaa adigu wuxuu kuleeyahay mataqaanaa wax weyn. Habeenay maalina bas baad ku dhex jirtaa, baskaas intaad ciyaalkaaga xag kale ka qarisa mataqaanaa baska diisa in la arko saas dhehaysaa, waxaa musqusha dhexdeeda saas, because reebaadinimada waxaa kuugu wacan, reebaadinimada ayaa waxaa kugu wacan. I try inaan ku ilbixiyo Niciimo, ba ma ilbaxaysid because reebaadiyaa tahay. Iskuul weligaa waxaad u baahantay maku sheegaa? At least sharmuuto kasta noqon mataqaanaa. Habeenkii maxustanaaya clubka aan aadina ma heshada markii lagu dhahay magacaaga qor, waa habeenkaan naxay magaceeda xataa mataqaana in la qoro.
Wallahi waa bilaa watallaahi, naagtaanayto waa jaahil. So beriga mataqaanaa waxaan kuu malayn jiray social media markaa ka arkayna balaayo tahay ba markaa kusoo arkaysa u nooshahay. Dee go-aankaygaa iska qaatay because ku level ma nihin. Waa ku jaray, waa ku block garay, kuma caynin, kuma aflagaadaynin. Ba adigu obsession baa igu qabtaa qaawan la dhaho. Obsessionka igu qabtaan waxa waaye, ma ku sheegaa? Wax kasta nolosha dhan aad ii haysataa, anigana naaga kalaa fiirinooya. Shalay naagta yarada xumeeda mataqaanaa, dariska inantii dariskaaga deganida caynaysay suuqa maalinta ku aragtay mataqaanaa, hoodana alla way arkaysaa, hoogayay, may ku soo booday. Waa maxay? Maxaa la qaylinaysa? Balaa ku heshay tii hoodays cayna meesha taagan. Wallahi bilahi tallah, waa nacaysaa u qoslay maalintii dhulkaas ku dhuftay. Fulaynimadaadu waa taas, Nicimay faatay. Amaaldheemana mataqaanaa, waa naagtaas shalay caayisa dhahaysay amaaldheema ba ay koobiyeysa, amaaldheema ba halkana, amaaldheema amaasha beri baa lacag u diray, ku sheega, $100 baa beri u diray. Maalin dhow intay saacada waxay ku dhahday, ku sheega, maalin saacada waxay dhahday, waxaa rabaa amaaldheema nancaaye boqol lacagtii $100 beri lacag badan ma ahayn because I don't know, guri baa laga tuuray, waxbaa laga tuuray. Xawaaladii waco, waxaad ka soo qaadaa rasiidkii. Wallahi waa bilahi watallaahi, because naagta nasab male. I don't know, dadkii kusoo koriyay iyo meeshan aad kusoo kortay iyo gaajadan aad kusoo kortay aan fahmi waa ma fahantay? Dee gaajada waa
Cashaqu samays maaha, cashar iyo tacliin maaha, cilmi loo fakero maaha.
Waa dhilaysaa balnimadeeda waxaa waay kaasha qaataa lacag sare iskuma dooda 200. Saaka stresska kuma qaabana ku tusee ninkaa guriga kaasoo tuuraa malayna. Alla way arkaysaa, hoogayay, may ku soo booday. Waa maxay? Maxaa la qaylinaysa? Balaa ku heshay tii hoodays cayna meesha taagan.
Kulliba siilkayga keenaya aan wax ka dhacsado de fiican un kulliba heer galo. Waa naagta gaari ku wastamaysay ina yaro madoowa jareer oo heer Baariisa gaari gurigayga hortiisa baakin 18 jir ciic ciic video aan weliba duubay Snapchatkaygan haya isagoo bilaa filtera. Saasaan idhi, saa idhi, meesha laisku wasaya waa maxay? Waxaan rabay inaad soo way sakhraansanay. Aniga igu tiri waad sakhraansan tahay. Naagta soo kaxaysa guriga keentay he hudeel maxay u qaadan weyday? Hudeel maxay u qaadan weyday? Anaa adibraye wax kasta anaa u dibraye, maxay u qaadan weyday meel? Maxay meel fadhiisan weyday? Sawtii Niciima baashaalsiinaysay markii oosta ku noqotay maxay u baashaali weyday? Sawtan qolka ku jirtaa, qolka maxaa geliyey? Stress maxaa geliyey? Soomaalida maxaa kusoo jeediyey? Maxay la qaylinaysaa? Maxay la xaytamaysaa? Noloshii Niciimaa soo dhibtay. Niciima sida u noshay soo aragtay dee. Naana allaa hooyadaadii guska wejiga weekaadoo sina daadhe dhilay caqaartiya week foolxumada katiirkaale uf afkan bay hagaajin lahayd. Fanaxda maaragtay sidaa u kala tagtay ee cirkii guska noqday hagaajin lahayd. Fanaxda horta aniga iga hagaaji total fix naya your fucking teeth. Marka ugu horeysa aniga idla hadlaysa soo fix garay ilka.
Naayaa fariisanaya naayaa fariisanaya kuwan qaawaneey waa waalatay kuwan qaawaneey. Naa Muqdishaan tegayaa saaxiib, Soomaali oo dhan baa la kulmayaa saaxiib, because jirkaygana kama ganacsano, sinjiguna kama xumanaya. Ay dheh, caawinaad baa u baahan tahay, caawinaad Ilaahay meelaha iga siiya saaxiib kale intaan jirkayga ganacsanayo. Waxay tiraa maay caawinaad baa u baahan tahay.
Yaanay timid, wallaahi bilaahi tallaahi, harkeeda ka baqanaysay hooyadeed nacal mayda ila hadlaysaa. Soomaalida say wada salaamaysa dadkii Niciimay, Niciimay, waan ku jecelnay kaadhibi ayaa maqaawa baa oo aragtida iyo iskuma eka pictureke. Naa aragtida waa qof kale, waa qof kale. Ilaahow hooyada yaqaan hadalka luuqa lagu tiraa Niciimiyay tahay ku dhagaysa Niciimi. Na maanta soo galay, maantana way kariinaan koronto ku qabtay tii hooyaysa. Na anigii ma cambaaraysanaysid. Niciimada 300 lagu wasanaa, lacag fiican baaba sheegtay. Haddii $20 naagta laga hayo ka warran isku siidin sida $20. Na anigana ayaa sharafteeda ma baaskooladeen si gusna ma dhuuqo, afkana barsigagama dhicin. Afkeeda maad arag baras ku dhacay ee dhalay way ilkalaaday. Ilkaha waxaa ugu jira qalin, mid qalina cad baa ugu jira. Urka markay neefsato dad bay ku sheegaysaa af qarmuuni. Markay neefsato afkeeda waa halkaasaa lagugu dhifanaya. Cadar ma taqaano, waxay marsataa cadarada biibada, shandada feega, laba shandadooda feega. Markay ii timid anisaa eega ku uri oran baan moodayay weligeed rasiid may soo dhigay wax siibsatay. Hadda markay ii timid bay nolosha intay qol aqalkayga aragtay, qolkay ka baxdayba asla markay ku noqotay qolkii inta ka baxday qol yar aqal yar degtay oo qol iyo kijadiya bay maalin kasta TV-ga allah waalo